Habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada telefishinka BBC Soomaali. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Cyril Ramaphosa ayaa ballan bedelaya Jacob Zuma, madaxweynaha cusub ee Koonfur Afrika, kadib toddobaadyo jahawareer ah. Wuxuu ballan qaaday maamul exla'aan ah kadib iscasilaada Zuma oo musuq maasuq lagu eedeeyey. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Haile Mariam Desalegn ayaa go'aansaday inuu xafiiska isaga tago. Maxay tahay sababta? Bilowga ganacsi cabitaano dabiici ah oo ka abuuray waddanka Maali shaqooyin. Cyril Ramaphosa ayaa si loo dhan yahay loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Afrika si uu u bedelo Jacob Zuma. Sacab iyo sawaxan ayaa bilowday markii la xaqiijiyey in xilka loo dhiibay ninkan ka mid ahaan jiray kuwii la dagaalamay midabta koorka, kaasi oo xisbiga hogaaminayay tan iyo bishii Disembar. Mr Zuma ayaa xalay iscasilay kadib cadaadis uga yimid xisbigiisa ANC, waxaana lagu eedeeyey musuq maasuq. Hadalkiisii ugu horreeyey ee baarlamaanka uu ka jeediyo isagoo madaxweyne ah, Cyril Ramaphosa waxa uu sheegay in uu doonayo in mucaaradka uu la hadlo, dadka Koonfur Afrika oo dhanna loo shaqeeyo.
When one is elected in this type of position,
Cid markii loo doorto jagada noocan oo kale ah, waxa uu noqonayaa adeegaha shacabka Koonfur Afrika. Waxaanan doonayaa inaan hawsheeda u guto si xusmad leh, daacadnimo ku jirto oo sharaf leh. Sidaa inaan yeelo weeye waxa aan baadigoobayo.
That is what I will seek to do.
Waxa uu ahaa qareen iyo madaxa ururka shaqaalaha iyo ganacsade. Waa 65 jir Mr Ramaphosa. Waxaa la filayaa inuu berri dalka oo dhan la hadlo. Waxa uu dhaxlay dhaqaale liita, xisbi kala qaybsan iyo musuq maasuq. Bal aynu eegno markana taariikhda ninka uu bedelayo, waa Jacob Zuma.
Waxaa loogu wici jiray madaxweynihii shacabka. Wuxuu ahaa maxbuus siyaasadeed oo firfircoon oo aan waxbarasho caadiya soo marin oo qabta xilka ugu sarreeya. Laakiin Jacob Zuma magaciisa waxaa lala xidhiiriyey musuq maasuq. Shacabka ayaa aad uga carooday markii lagu eedeeyey in qoys maalqabeen oo Hindi ah, Guptas, uu u oggolaaday inay saamayn ku yeeshaan shaqooyinka dowladda. Labaduba waa ay beeniyeen. Waxaa kale oo jirtay fadeexad lacag malaayiin ah oo lagu bixiyey gurigiisa miyiga ku yaal. Waxay ahayd in lagu bixiyo lacagtaasi horumarinta amniga, laakiin waxaa lagu bixiyey arrimo ay ka mid ahaayeen goob lagu dabaasho. Dib ayuuse u soo celiyey lacagtaasi. Jacob Zuma waxa uu ku soo koray oo ka yimid qoys saboola xilligii midabtakoorkii Koonfur Afrika. Hooyadii waxay ahayd jaariyad, Zumana wuxuu ahaa nin lo'da raaca. Noloshaasi hoose ayaana keentay in dad badan oo reer Koonfur Afrika ay isla xidhiiriyaan markii ay laba jeer u codeeyeen madaxweyne ku-xigeen. Wuxuu ku soo biiray xisbiga ANC isagoo oo dhallin yar, waxaana loogu xidhay xabsiga Robben Island in uu rabay inuu afgambiyo dowladda. Kadib markii la sii daayey, tobannaan sano ayuu masaafuris ku maqnaa, isagoo wax ka noqday milatariga ANC. Waxaa xubin muhiima uu ka ahaa nidaamkii keenay in Nelson Mandela madaxweyne uu noqdo oo lasoo afjaro xukunkii caddaankii tirada yaraa. Jacob Zuma wuxuu madaxweyne ku-xigeen uu ahaa Thabo Mbeki oo ay isku dhowaayeen, laakiin way isku dhaceen. Mbeki ayaa xilka uga qaaday 2005-tii eedeymo musuq maasuqa. Laakiin waxay u eg tahay in Zuma uu u qosol dambeeyey. Eedaymihii waa laga dhaafay, wuxuu noqday madaxweynaha ANC, saaxiibkiina cadow ayuu isu beddelay, waxaana lagu qasbay inuu xilka ka dego. Xitaa eedayn kufsi ah waxba uma dhimin shacbiyaddiisii. Zuma dembi laguma helin, laakiin wuxuu qirtay in uu u galmooday cinjir la'aan haweenay, isaga oo ogaa in ay qabtay HIV AIDS. Waraysi uu BBC da siiyey ayaa Zuma uu ku qirtay khaladaad, laakiin uu wax ka bartay, balse waxa uu beeniyey eedeymaha musuq maasuqa.
Waxaan u malaynayaa waa khalad aa idinku samaysaan. Waxaan idhi hadda laba dacwadood ayaa i saaran, dacwad warbaahinta ah iyo dacwad maxkamadeed. Waxaan leeyahay khaa'in ma ihi.
Dadaalkiisii yaraynta saboolnimada ma dhammaystirnayn. Dhaqaalaha hoos ayuu u dhacay markii uu xil ka qaaday wasiirkii dhaqaalaha oo ahaa mid aad loo qadarin jiray. Shir ANC oo dhowaan dhacay, Jacob Zuma difaac ayuu ku jiray, isagoo dana shisheeye ku eedeeyey inay doonayaan in ay ridaan. Ugu dambayntii dhicistiisa waxa ay ka timid gudaha xisbigiisa. Fadeexooyinkiisa socda ayaana keenay kala qaybsanaan iyo halkii ugu hoosaysay ee shacbiyadda xisbiga ANC.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Haylamaryam Desalegn ayaa iscasilay. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha inuu isu casilay sababo la xiriira xasilooni darrada siyaasadeed ee dalka Etoobiya. Waxaa dhowaan 3 sano ka taagnaa dibadbaxyo ballaaran oo ka dhan ah dowladda, kuwaasi oo sababay dhimashada boqolaal qof. Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta iscasilaadiisii gudbiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Haylamaryam Desalegn. Waxa uu xukunka hayay in ka badan 5 sano kadib markii uu geeriyooday ra-iisul wasaarihii awoodda badnaa ee dalkaasi Meles Zenawi. Maruu maantay khudbad ka jeediyey telefishinka dowladdana, Haylamaryam waxa uu sheegay inuu rajaynayo iscasilaaddiisu inay xal u noqon doonto xasilooni darrada Etoobiya iminka ka taagan. Waxaa kaloo uu sheegay inuu iska wareejinayo hoggaanka isbahaysiga xukunka haya. Waxaa kaloo uu sheegay in uu xilka sii hayn doono tan iyo inta laga dhammaystirayo xil wareejinta. Isbahaysigan oo ka kooban afarta xisbi ee maamula dalka ayaa waxaa iminka ku jiraan shir deg dega. Iscasilaadda ra'iisul wasaaruhuna waxay ku xidhan tahay baarlamaanka oo oggolaada. Xilkan uu ku dhawaaqay inuu ka degayo ra'iisul wasaaraha Etoobiya waxa ay daba joogtaa sii dayntii boqolaal maxaabiisa oo ay ku jiraan siyaasiyiin iyo suxufiyiin. Etoobiya tan iyo 2015-kii waxaa ka dhacayay isu soo baxyo lagu dalbanaya isbeddello dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ilaalinta xuquuqda bini'aadamka. Doorashadii 2015-kii ka dhacday dalka Etoobiya ayaa Haylamaryam isbahaysigiisaani waxa uu ku guulaystay dhammaan kuraastii baarlamaanka.
Faahfaahin dheeraada ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Soomaaliya adigoo moobilkaaga ka gelaya. Bal markan aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka maanta. Booliska Florida waxay sheegayaan in qofka looga shakisan yahay weerarkii labaad ee ugu dhimashada badnaa ee lagu qaaday iskuul in lagu oogay 17 dembiye kala duwan ah oo uu dil ka mid yahay. Ninkan oo 19 jir ah, Nicholas Cruz, waxa uu hadda ku xiran yahay saldhig booliis. 17 qof ayaa ku dhimatay weerarka, 14 kalena cusbitaalka ayay ku jiraan. Afhayeenka aqalka wakiilada Paul Ryanna waxa uu sheegay in weerarka Florida uusan halis ku ahayn xuquuqda shacabka ay hub ku haysan karaan. Kremlinka ayaa diiday qoraal ay soo saartay Britain oo ku eedeynaya Ruushka weerarkii internetka ee sanadkii hore. Britain ayaa sheegtay in militariga Ruushka ay mas-uul ka ahaayeen weerarkaasi saameeyey Ukraine, kadibna u gudbay ganacsiyada adduunka. Afhayeen u hadlay Kremlinkana waxa uu sheegay in eedahaasi ay yihiin kuwaan sal lahayn oo caddayn loo hayn. Wuxuu ku tilmaamay in ay qayb ka yihiin ololaha Ruush nacaybka. Cilmibaarayaal Faransiisa ayaa daboolka ka qaaday xiriirka weyn ee ka dhexeeya cuntooyinka aadka loo warshadeeyey iyo khatarta korortay ee kansarka. Waxyaaba ay ka mid yihiin doolshaha, shukulaatada iyo cuntooyinka diyaarka ah ayaa khatar gaar u leh haweenka dhexdhexaadka ah oo ay ka qaadaan kansar. Khubarada taxadar ayay muujiyeen, balse waxay ku talinayaan in la cuno cunto caafimaad leh oo isu dheelatiran. Morgan Tsvangirai oo ahaa macdanqode noqday ra-iisul wasaarihii Zimbabwe ayaa dhintay. Waxa uu dhashay 10-kii Maarij 1952-kii. Waxaa ku dhacay kansarka xiidmaha. Wuxuu geesi ku noqday halgankiisii dimuqraadiyadda, wuxuuna Mister Tsvangirai caan ku yahay inuu ku guuldaraystay doorashooyinkii uu kula tartamay Mugabe. BBC da waxay dib u milicsanaysaa nolosha ninka wax badan ka bedelay siyaasadda Zimbabwe.
Wuxuu ahaa hogaamiye adag oo ka mid ahaa kuwa ujeeddada leh ee Afrika, balse Tsvangirai alaaba ma heli jirin fursadaha. Ma uusan lahayn aqoonta aasaasiga ah, kamana mid ahayn halgamaayaashii, laakiin wuxuu ka samaysnaa kalsooni. Caannimadiisiina way korortay. Markii uu ahaa hoggaamiyihii midowda ganacsatada, wuxuu qabtay dibadbixii ugu weynaa ee dowladda ka dhanka ahaa tan iyo xorriyaddii, wuxuuna xidhiirka u jaray dowladda. Maamulka halka xisbi ka koobnaa iyo dhaqaale xumada aawadood waxay dadka Zimbabwe diyaar u ahaayeen isbeddel, waxaana sidaasi ku dhashay MDC. Si ka duwan Mugabe ficilkiisii ee siyaasadda keli ahaanshaha, Mister Tsvangirai qof kasta ayuu soo dhoweeyey.
Hogaamiye Tsvangirai wuxuu isu keenay ardayda, beeralayda, oday dhaqameedka, halgamayaasha iyo ganacsatada.
ZANU PF ayaa carootay oo u adkaysan waysay caannimadiisa. Xarig aan dhammaad lahayn, garaac, iskuday dil iyo dacwado khiyaano qaran. Mugabe waxaa saameeyey doorashadii ugu horraysay ee Tsvangirai uu guul ka gaaray.
Kaasoo markii dambe ka haray loolanka sababo la xidhiira codxatooyo iyo rabshado.
If it had not been of
Haddii aysan ahaan lahayn khiyaanada loo dhigay Morgan ee isaguna uu aqbalay, madaxweyne ayuu noqon lahaa xilligan.
I, Morgan Richard Tsvangirai.
Balse dad badan waxa ay ka niyad jabeen markii uu aqbalay inuu ra'iisul wasaare u noqdo Mugabe kadib heshiis awood qaybsi. Doorashadii xigtay si ba'an ayuu ugu guuldaraystay. Wuxuu sheegay in laga xaday codadka, kuwa dhaleeceeyana waxay sheegeen in sharaftiisii ay luntay. Nolosha raaxada leh ee ZANU waxay ka fogaysay kuwii ay isku mihnadda ahaayeen. Ugu dambayn, ma ahan Mugabe iyo isqabqabsiga xisbigiisa midda soo afjartay howshiisa siyaasadda, balse waa kansarka xiidmaha hoose. Kuma guulaysan inuu Mugabe kursiga ka kiciyo, balse waxaa lagu xasuusan doonaa Tsvangirai geesinimadiisii iyo u dagaalankii dimuqraadiyadda ee ugu dambayn soo afjartay xilligii Mugabe.
Markana wararka ugu waaweyn cayaaraha waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo ayaa noqday ciyaartooygii ugu horreeyey ee 100 gool dhaliya horyaalka kooxaha Yurub, isaga oo hal koox u cayaaraya. Tirada goolasha uu dhaliyey Real Madrid ayaa gaaraya 101. Saddex ka mid ah goolasha ay PSG kaga badiyeenna isaga ayaa laba dhaliyey. Ciyaaryahanka waa ciyaaraha kalena waxaa ka mid ah Liverpool ayaa markii ugu horreysay usoo baxday 9 sano kadib, iyada oo kooxda Porto 5-0 kaga badisay. Maalin weyn ayay u tahay koobka labaad ee kooxaha Yurub, Europa League, waxaana ciyaaraya 30 naadi. Arsenal waxay wada ciyaarayaan naadiga Sweden ee Östersund. Danny Welbeck ayaana ah weeraryahanka Arsenal ee keliya ee la ogyahay ee ciyaarahaasi safanaya. Maalintii lixaad ee Olombikada qaboobaha, dadka ka qaybgalaya tartamada barafka ee rag iyo dumarba waxa ay dib ugu soo noqonayaan loolanka markii dabaylo ay sababeen dib u dhac, laakiin waxaa taariikhda dhigay Akwasi Frimpong, kaasi oo noqday ninkii ugu horreeyey ee Gaana oo hela abaalmarinta tartanka skeletonka. Sidoo kale Anthony Watson ayaa dhanka Jamaicana bilad u qaaday. Gabar ganacsata ah oo u dhalatay Maali, Aissata Diakité, ayaa furtay shirkadda cabitaanada kadib markii ay ka qayb gashay kulanka maalgashiga Maali oo ay ka fahantay baahida loo qabo cabitaanadan. Shirkadeeda ayay uga magac dartay geed ka baxa gobolka Saaxil. Waxay shirkadda Asiyaat hadda soo saartaa 1000 cabitaan maalin kasta, iyada oo sidoo kale shaqaalaysay 65. Caaisha Afrax ayaa ka warramaysa.
Ka ganacsiga cabitaano saafi ah oo laga sameeyey khudaarta ayaa kordhinaya dhaqaalaha dalka Maali.
Sababta ugu weyn ee cabitaanadeennu u fiican yihiin waa qudaaraha aan ku darno oo aan qaarkood ka soo gurnay duurka. Waxaan la shaqaynaa koox beeraley ah oo aan ka gadanno qudaarta. Waa dad beerahooda ka dhaxlay aabbayaashood. Caleemaha qaarkood oo aan ku darno cabitaanadana waxaa loo isticmaalaa daawo dhaqameed.
Aissata Diakité waxay shirkadeeda cabitaanada ee Zaban ay furtay 2016-dii kadib markii ay Faransiiska ku soo baratay cilmiyada ganacsiga iyo beeraha. Hadda waxay shirkadeedu shaqaalaysiisaa 65 qof. Laala Kulabey waxa ay leedahay, waxa aan hadda dhadhansiinay cabitaanada kooxo, taasoo muhiim u ah dadkaasi. Qaarkood ayaa sheegay in sanjabiilka uu ku yar yahay cabitaanka, waxa aana ku darnay sanjabiil dheeraad ah. Aissata waxa ay shirkadeeda furtay kadib markii ay ka qayb gashay shir looga faaloonayay ganacsiga iyo wax soo saarka beeraha Maali.
Waxaan soo saarnaa waxaan cuni karno. Sidoo kale waxaan abuurnaa shaqooyin. Waxaan aaminsanahay in Aissata Diakité ganacsigeedu uu yahay mid lagu farxo, sababtoo ah iyadu waa gabar yar oo ka timid dibadda si ay uga shaqaysato dalkeena.
Diakite ayaa ku guulaysatay tobaneeyo abaalmarino ilaa iyo markii ay furtay shirkadeeda, taasi oo tusinaysa hal abuurnimadeeda. Haddana waxa ay ku howlan tahay bilow mashaariic cusub.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna caawa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan kulmi doonno habeen dambe, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo, habeen wanaagsan.